Muddo xileedka Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa hadda waxaa u dhammaaday sanad, waxaana u bilaabmay sanadkii labaad oo hadda uu ka maraya 2 cisho, waxaana sii lumaysa kalsoonida shacabka iyada oo la wajahayo rajabeel qarannimadii Somaliland, sixir bararka quutul daruuriga, cidhiidhiga nololeed ee bulshada danyartu sii wajahayso iyo xaalada amni oo dalka ku soo kordhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 14-kii Disembar waxa uu soo dhisay golo wasiire iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaas oo dadka siyaasadda odorosa ay ku tilmaameen kuwa aan ahayn xul xal toona, balse ka kala yimi isbahaysiyo siyaasadeed iyo ururo dhaqaale gacan weyn ka geystay halgankii kursidoon ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanadka xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay la daaladhacaysay nidaamka hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoos u dhacay, waxaana dhacay mudaharaadyo, kacdoonno bulsho, waxaa dhacay fadeexado dul hoganaya wasaaradaha qaarkood, mas-uuliyiin, agaasimayaal iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale xukuumadood oo dhammaantood ay ka soo noqotay mas-uuliyaddoodii fadeexado isugu jira xilgudasho la'aan iyo waajibaadkii qaranka oo ay tahli kari waayeen inay sidii ahayd uga soo baxaan. Haddaba haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay golaha xukuumaddiisu ku fashilantay, islamarkaana ay sanadkii koowaad noqdeen kuwo gacan madhan ka taagan taageeradii dadka iyo dalka ay ku hantiyey hoggaankiisa, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee deegaanadooda aan saamaynta ku lahayn, ayaa waxaa la filayey inuu 14-ka Disembar ee bishan ku dhawaaqo golo xukuumadeed oo wasiiraa, islamarkaana isbeddel ballaadhan uu ku sameeyey qaybaha xukuumadda, mas-uuliyiin uu shaqada ka caydhiyey iyo kuwo kale oo u garto xilkooda oo ka soo baxay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa inuu u dhaganugulaadaa islamarkaana uu ku dhiiradaa baaqa shacabka ee ka soo yeedhaya ee ah in xukuumaddiisa uu ku sameeyey isbeddel mug iyo miisaan leh. Sida oo kale qiimaynta iyo isla xisaabtanka madaxweynuhu waa inuu saameeyaa qiimayn dhab ah oo lagu ogaanayo sababta faashilka maamul xumo iyo musuqa kartida ee ka jirta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. La xisaabtanka mas-uuliyiinta waa kuwa u baahan in si toos ah madaxweynuhu tooshka ugu qabto kuwa ay bulshadu tooshka ku shidayso, islamarkaana ka soo bixi waayey waajibaadkoodii. Muddooyinkii u dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay waxa ise soo taray baaq iyo dhawaaq ka soo yeedhaya bulshada, kaas oo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu baraarujinayo in xukuumaddiisu ku fashilantay waajibaadkii iyo xilkii qaran ee loo dhiibay dhinac kastoo ay tahayba, taas oo madaxweynaha loogu baaqayey inuu soo dhiso xukuumad tayo leh islamarkaana xul ah oo u adeegta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda cagaha la gelaya mawjado siyaasadeed oo caalami ah. Bulshadu waxay u aragtaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa hadda dhisani in aanay ka saari kareen istaraatiijiga siyaasadeed ee Somaliland ee la doonayo in qadiyadeeda iyo dalka horumarkiisa lagaga shaqeeyo, islamarkaana caga adag loogu sii taago jiritaanka Somaliland ee waara. Sidaas daraaddeed waa in la hagaajiyaa habraacyada miisaaniyadeed iyo la dagaalka musuq maasuqa ee xukuumadda. Haddaba wasaaradaha sida weyne farta loogu goday ee bulshadu hadal haysay bilihii lasoo dhaafay in ay ku fashilmeen mas-uuliyiinta hogaamiya xilgudashadoodii ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud, wasiirka maalgashiga, wasiirka ganacsiga iyo wasaaradaha ay xukumaan. Intaas oo keliya kuma koobna mas-uuliyiinta wasaaradahaas eeduhu dul hoganaya oo aan ahayn wasiiradoo keliya, hase yeeshee wasaaradaha ay agaasimayaashooda guud iyo wasaarada wasiir ku-xigeenadoodu noqdeen kuwo fadhiid ah oo aan ahayn in ay sii joogaan xukuumadda, islamarkaana xafiisyada ummadda ugu sii adeegaan, maadaama oo kaabayaashii iyo adeegyadii bulsho ee loo diray ay ku fashilmeen. Hay-adahaas iyo mas-uuliyiinta qaarkood waxaa dul hoganaya fadeexado musuq maasuq. Sidoo kale hay-adaha kale ee farta lagu fiiqay waxaa ka mid ah kaydka shidaalka iyo waddooyinka. Dhegaysiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu waa haddii uu rabo inuu kalsoonida shacabka sii haysto inuu dhegaysta cabashooyinkooda iyo talooyinka ka imanaya bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Dadka lexejeclada weyn ka qaba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay farta ugu fiiqayaan madaxweynaha inuu la yimaado qorshe cad iyo waxqabad uu ku horumarinayo yoolalka cabir lagu cabiri karo codka horumarka iyo sidoo kale iigsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid 34 sano cagihiisa ku taagnaa, isla markaana ahaa qaran madax bannaan. Iimaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaad moodaa inuu hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyey, iyada oo dadka qaar ay si dheeldheel ah uga hadlayaan in dalkii Jamhuuriyadda Somaliland si hoose u hoos tagay Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadihii ka horreeyey golayaashii ay soo dhiseen. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.